Walaal, soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya?
Waan dhowe walaal, magacayga waxa la dhahaa Ridwaan baa la dhahaa.
Ridwaan saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa sidaad nooga soo qayb gashay barnaamijka Qays CR su'aalaha. Gaad su'aashan ku weydiin waxaan ku leedahay: qof walba adduunyada markuu qof mustaqbalka dooranayo waxma ku doortaa? Mid baa qurux ku doorta, mid baa jacayl ku doorta, mid baa ixtiraam ku doorta. Adigu ahaan bal maxaad ku dooran lahayd qofka mustaqbalka?
Anu waxa ku dooran horta ugu horreyn waxa ku dooran lahaa diinta Islaamka. Shayga ugu qaalisan ugu horreeya waa diinta Islaamka. Waxa ku xigsiin lahaa horta iminka magaaladii shiid baa ka jira mowti. Waxaa leeyahay dee horta mid lacag liya ayaan raadinaya anuna.
Waxaan ku yidhi iminka dumarku baa raadin jiray wax mana sita, laakiin adigu waxaad tidhi qof wax sitaan u baahan lahay.
Aa, mid lacagteeda wato, waxaan ku yiri mishaarkeeda usoo dhacay de ayaan raadinaya. Afrika shiid baa ka dhacay. Marka waxaa leeyahay mid baa aragtay aan anigana nolosha wax kaga bedelan karayo iyo mid wax ku bedelayo ganacsina aan ugu samayn karayo ayaan doonaya inaan helo.
Waayo, waqti waddankeena sa looga helaa way adag tahay, laakiin dibadaha waxaa laga helayaa single mother waxna haysataa, caruurna wadata. Taa diyaar muu tahay?
Maya, qaar soo degaa jira, qaar wuxuu sidee soo dego yimaada Hargeysa, kuwa la igu soo xidha.
Yaa single mother hesho lacag ka waran, toddoba ciyaal wadata?
Dee horta mid junioran u baanaaye, laakiin single motherkaas waa igu yarada maaragtay culays. Waxaa leeyahay update waa ku qaadan lahaa, laakiinse waxaan leeyahay haddana dee waa horaa loo soo arkay mooti. Marka aniguna waxaan doonayaa mid yara dee jugo oo waxaan ku idhaas annaga iyadu istaawana dee.
Waayo, taasina lacag bay u baahan tahay, iyada lacag u baahan ba oo iyadu wax juucsata way yar tahay. Maxaa markaa arrina soo yiri single mother taada iska raadsatay, soo maa?
Taa waan helaya dee. Waxa weeye waa qof walba kartidiisa iyo afkiisa mooti. Waxaa jira dadka qaar wax haysto haddana kala dhaca. Iminka inta ugu badan kaasheerku waa dumarka, laakiin se rag kaasheer ma noqon karaa de. Rag way cunayaa dee, saaxiibkii u dhiibaya.
Waayo, imika waxaa waddankeena xafiisyada qaarkood markay fadhiyaan dumarkaa sharaa yihiin oo ugu yaraan waxay qaataa 300, 250. Waad ogtahay $250 dee adiga iyo iyada inaanay iga soo dhicin baa laga yaabaa. Taa maxaa adiga?
Dee inaan la qaybsana doonna.
250-ka.
200 laga taga lasla.
Waa adkaatay wallahi ku Soomaaliya saaxiib.